Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad 2019-ka. Muuqaalkan ama qeybtan labaad ee la magac baxday jaajuuskii Maraykanka ahaa ee bixiyey sirta nucleerka ee weliba baxsaday, waxaad ku maqli doontaan qodobo xiisa leh. Waxaana ka bilaabi doonaa halkii ay inoo mareyday sheekada. Isagoo aada u da'yar oo 16 jir ah ayuu boos ka helay Harvard, wuxuuna ka qalin jebiyey sanadkii 1944-kii. Fahmo badnidiisa iyo aqoontiisa dhinaca sayniska ma aysan seegin saraakiisha Maraykanka, waxayna ku dareen dad ay u kaxaynayeen xarunta uu ka socday barnaamijkoodii sameynta hubka nucleerka. Horaantii sanadkii 1943-kii, Theodore Hall waxaa imtixaan looga qaaday mashruuc ay sirtiisu aadka u cuslayd oo ka socday xarun ku taalla magaalada Los Alamos. Hase yeeshee, arrinta aysan saraakiisha Maraykanka ka warqabin waxay ahayd in saynisyahankan da-da yar ay horeyba u shaqaalaysiisteen qolyo kale. Hall wuxuu xubin ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardayda jaamacadda Harvard. Qolkii uu seexan jirayna waxaa la deganaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Sefilia Sesh. Sesh wuxuu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxootinimada ku tegay Maraykanka, wuxuuna ahaa shuuci, sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York. Haddaba Sash qudhiisa ayuu ahaa qofkii Midowda Soviet u shaqaalaysiiyey Theodore Hall, wuxuuna qaaday xogta ku saabsan barnaamijka nucleerka ee uu soo gudbin jiray. Bishii Disembar ee sanadii 1944-kii, saynisyahanka da-da yar ee reer Maraykan Hall oo garab ka helaya saaxiibkiis ay horay qolka iskula deganaan jireen ayaa gudbiyey wax loo aqoonsaday sirtii ugu horreysay ee nucleerka ee lagu bixiyey xaruntii ku taalla magaalada Los Alamos. Waxa uu markaasi bixiyey waxa uu ahaa horumar laga gaaray habka loo farsameynayo hubkaas sida ba'an wax u gumaada. Intii lagu guda jiray sanadii 1944-kii, waxaana ka walwalay khatarta ka dhalan karta in Maraykanku uu noqdo wadanka keliya ee haysta nucleerka iyo waxa ay Washington sameyn karto haddii uu qalalaase dhici lahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Theodore Hall ayaa sidaasi ku yiri maqaal uu daabacay wargeyska New York Times sanadkii 1997-dii, xilligaas oo ahayd 2 sano ka hor intii uusan dhammaanin cudurka kansarka u dhimanin cudurka kansarka. Ninka da-da yar Hall wuxuu ku dooday in Ruushka uu nuclear helay ee xakameysay isticmaalka hubkaasi. Midowgii Sofiyeed xilligaas ma ahayn cadow, balse wuxuu xulafo la ahaa Maraykanka, ayuu yidhi Hall. Wuxuuna intaas ku daray, dadkii ka socday Sofiyeetka waxay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii Naaziga. Khasaare nafeed oo aada u weyn ayayna kasoo gaaray geesinimadii ay sameeyeen. Waxaaba suurtagal ah in ay guuldarro ka badbaadisay reer galbeedka. Hall waxay Sofiyeetkii Ruushka u yaqaanaan ninka da-da yar, wuxuuna macluumaad kale oo dheeraad ah ka siin jiray tiknolojiyad kasta oo laga gaaro farsamada nucleerka, gaar ahaan hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaano plutoniumka. Bambadii uu Maraykanku ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Jaban waxay ka samaysneyd maadada plutoniumka, waxayna ku duwaneyd bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima, taasoo ka samaysneyd maadada uraniumka. Qaybtii labaad, daawadayaal, halkaas ayay inoogu eg tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo waqtiga aadna siiday. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto oo gambaleelka aad furato si aad ula socoto qaybta saddexaad. Mahad.